Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan oo caalamka meel aad iga daawanaysaanba, waa Ubaxle Media 24. Maalintu waa Arbaca, waana 7da bisha koowaad, sanadku waa 2026-ka. Halkaad igala socotaan waa istuudiyaheennii magaalada Birmingham. Maanta halkan waxaan idinku hayaa dhowr qodob oo muhiim ah, una muhiim ah qadiyadda iyo horusocodka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkeenna koowaad ee daawadayaal mawduuceennan maanta oo Arbaco ah waxaan idinku soo qaadayaa Xasan Gurguurte oo baarlamanka Muqdisho ay ugu baaqeen inuu iscasilo, kuna fashilmay dowladnimadii Muqdisho ee loo doortay. Qodobka labaad ee barnaamijkeenna waxaan idinku soo qaadi doonaa wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland oo jawaab waafiya siiyey culimmada mooryaanta Muqdisho isugu soo saartay barxadda Sayidka ee aan ka mudaharaadin danahooda iyo arrimaha dhaawaca ku ah ee diinta ka soo hor jeeda ee goobta ay joogaan ka dhacaya. Qodobka saddexaad ee aan idiinku soo qaadi doono mawduuceenna waa qaylada Muqdisho ka yeedhaysa oo iyaduna markii mikrofoonka lala dhex maray ay qaarkood leeyihiin Somaliland hadday hub nagu hesho wayna xasuuqaysaa. Taana waxaan rabnaa inaynu mawduuceenna qayb ka mida kaga hadallo baqdinta ay inaga qabaan. Idaacadda Aljasiira ee laga leeyahay dalka Qatar. Qodobka afraad ee mawduuceenna waxaan idinku soo qaadi doonaa idaacadda Aljasiira ee laga leeyahay dalka Qatar oo si toosa dagaal ula gashay Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka ugu dambeeyaan idinku soo qaadi doono daawadayaal mawduuceennan oo aad u xiiso badan waa dalka Siiriya, xukuumaddii dhowaan ka dhalatay oo heshiis iskaashi dhinaca amniga iyo security-ga ah iyo sirdoonka ah la saxeexatay dowladda Israa'iil. Shan qodob oo aad iyo aad u muhiim ah una khuseeya qadiyadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo halka aynuu soconno ayaan daawadayaal mawduuceennan maanta idinku soo qaadi doonaa. Waxaana idinku bilaabi doonaa baarlamanka Muqdisho oo Xasan Gurguurta ugu baaqay inuu fashilmay islamarkaana oo iscasilo. Waxaan idin daawisiin doonaa marka hore hadallada loogu baaqay maanta Gurguurte iyo sida ay baarlamanku uga dalbadeen inuu iscasilo oo u fashilmay. Kadibna waxaynu u gudbi doonnaa faallada arrintan iyo fashilka Xasan Gurguurte. Bal horta ila daawada.
Mudane madaxweyne, laba jeer ayay ummadda Soomaaliyeed kuu dooratay darajada ugu sarraysa dalka oo ah madaxweyne. Maanta hal lagasi Soomaali uga tag oo iscasi, waayo intii aad xilka haysay in badan ayay ummaddu ku tiri talada dhulka dhig, ka shaqee midnimada, wadajirka iyo inaad Soomaali isku hayso, laakiin waad dhegaysan weyde. Inaad dhahdo waan fashilmay oo waan iscasilay waxay kuu tahay guul siyaasadeed. Waxaad noqonaysaa hoggaamiyihii ugu horreeyey abid ee taariikhda qirta fashilkiisa. Mudane madaxweyne, noqo hoggaamiye suurtageliya waxaan suurtagal ahayn oo iskaga tegay xilka si shacabka Soomaaliyeed loogu doorto oo baarlamaanka ugu doortaan madax karti leh oo ka samata bixisa xaaladaha uu dalku ku sugan yahay cakiran. Mas-uuliyadda ugu weynee ku saarnayd waxay ahayd badqabka dalkaaga iyo dadkaaga. Mana jirto maanta meel Soomaali u badqabta oo waad og tihiin.
Waayahay daawadayaal, sida aad maqlayseen ama daawanayseen ama hindhiinna ku arkayseen, waxay yidhahdeen Xasan Gurgurtow, laba jeer baa laguu doortay inaad Muqdisho hoggaamiso, labadii jeerba waad fashilantay. Sidaasi darteed dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga, ila meel kale oo maanta kilomitir Muqdisho ah buu xukumaayeen, intii uu xukumayey baa le naga hor dhaqaaq. Isna Soomaali buu hawaysanaya. Gaalkacyo joogto oo Garoowe joogto oo Kismaayo joogto oo mar hore ka tashatay, Baydhabo joogto oo kaba tashatay buu hawaysanaya. Kilomitirkii Muqdisho ee uu u sheeganaya madaxweynaha ayaa waxaa la hortaagan oo leh naga hor dhaqaaq. Isna dadka reer Muqdisho ee uu madaxweynaha u sheegtay wuxuu ku jeediyaa Somaliland. Shalay waxa uu dad ku xasuuqayay Daynile. Xasan Gurguurte maleeshiyaadkiisii waxay dad ku xasuuqayeen Daynile. Odayaashan mooryaanta ah ee culimmada sheegta ee ninkii Buur Madow khamriga siiyeyna uu ugu horreeyo.
Wuxuu u soo dhiibay mashruuc ah Somaliland dadkiina ku jiheeya. Dadkii shacabka ahaa markay diideenna, sida ay wararka Muqdisho nagu soo gaadhayaan, barakacayaashii baa la soo ururiyey oo toban toban dollar loo qaybiyo, la yidhi khamiisye loo soo geliyo, la yidhi halkaa is soo taxa. Xaaladda Muqdisho waa taa. Waxay inagala maqan tahay iyo waxay ina yeeli kartaa midna ma jirto. Iyadaa isku dul fadhida, iyadaa isku meeraalaysanaysa. Waxaan leenahay tiina u taliya. Dayaca iyo dhibaatada idin haysta iska dulqaada. Kilomitirka aad joogtaan ee aad adduunka iyo lacagta ku cuntaanna u taliya baanu leenahay. Daawadayaal, waxaa isaguna mawduuca qayb aan idinku soo qaadaya wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta oo u jawaabay culimo ku sheegan barxadda istootay. Bal horta wasiirka aan idin daawisiiyo oo u jawaabaya si qurux badan.
Culimada koonfureed baan la hadlayaa ee Muqdisho mudaharaadka ka wada. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, kutubtiina soo qaata, Hargeysa kaalaya. Culimmada Somaliland halkan ayay diyaar idinku yihiin. Hadday qadiyaddu ay diin tahay, bal waxaa kitaabka naga tustaan halka Soomaalinimadu diin ku noqotay. Dad masiirkooda iyo danahooda adduunyo ka tashaday halka ay diinta kaga baxeen, bal kitaabka naga tusa. Qadiyadda Somaliland iyo ictiraafka maanta ay heshay ee adduunka ay ka raadinaysa xaq bay u leedahay. Diin u diidaysaana ma jirto, diin iyo sharci u diidayaana ma jiro.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland oo aad arkaysay siduu isuu kala bixiyey, isaga oo kalsooni aqooneed, diineed iyo kalsooni qarannimaba ku hadlaya. Waxa uu yidhi: "Warbar soo qaata kitaabadiinna oo mooryaanay, dee isi soo keen hor fadhiisiya. Halka ay diinta kaga taallo danihiinna ha raacannina, kaalay oo natusa," buu yidhi. Waa gar, waa erey gara, waana kugu raacsannahay, mudane wasiir. Maanta waxaynu u wada jeednaa meel, waxaynuna iska difaacaynaa cadowgaa raba inuu inagu ururo markaynu danaheenna raacannay. Aad iyo aadna waa idinku garab taagannahay jawaab kastoo aad cadowga siisaan. Waxaannu leenahay horaha loo socdo. Muqdisho inta jeer aan idiin taxay inta dhibaato iyaga haysata ee waxaa culimo kusheegga ah ay aanay weli damiirkoodu siinin inay bulshada ay dhex joogaan ee dayaca iyo dhibaatada intaa lee qabta aanay maalin ka mudaharaadin. Dawladnimo ma haystaan, maamul ma haystaan, Muqdisho uma kala gudbi karaan. Afrikaan baa xukumo oo suu doono ka yeela. Carruuro aan cid allaale cid dhashay oo Afrikaankaa cida loogu Afrikaankaa loogu abtiriyo mooyaane cid kaloo loogu abtiriyo aanay jirin baa maanta Muqdisho laga dhex ururinaya oo ay inoo sheegayeen in malcaamada loo sameeyey. China oo bilaadiinohan diinba haysanin baa dhinac walba kaga jira oo maalin walba masaariif u qaybinaya oo ay hoos fadhiyaan oo baryayaan. Somaliland maxay u tashatayna? Way u xoog wen yihiinoo halkaasi isu soo taagaan. Waxaan leenahay tiina u taliya. Wasiirkuna aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay inuu u jawaabo. Bal hadda waxaa iyaduna aad iyo aad ula yaab leh oo aan qodobka saddexaad ee barnaamijkan idinku soo qaadaya, aayakatashigeenna iyo wanaaggeenna iyo horusocodkeenna qaar baa laga dhaadhiciyey oo meelaha la soo istaajiyaa laga dhaadhiciyey. Haddii Somaliland wax noqoto, hadday xoog yeelato, hadday dawlad noqoto, way idin dhibaataynaysaa ama way idin xasuuqaysaa ama way idin dilaysaa. Oo waxa iyaga ka dhaadhacsan oo waxay maalinta in yar u dhaqaaqdo ay is yidhahdaan Somaliland iyo dadkeeda u cadaadiya. Innaga waxaas inaguma jiraan. Bal waxaan rabaa inaan idin tuso mid dadka mikrofoonka lala dhex wareegay ee Muqdisho laga hadalsiiyo qaar ka mid ah oo le: "War hadday wax helaan dadkaa reer Somaliland, wayna xasuuqayaan ama wayna gumaadayaan," oo waa caqliga ku jira. Waxaas innaga inaguma jiraan. Waxaan rabaa inaynu u sheegno kuwa aynu nahay ee nadiifta ah ee islaamka ah ee sharafta leh inaynu nahay baan rabaa. Bal horta ninkan aan idin yara tuso in yar.
Nimanka hadda reer waqooyiga oo uqdadaysan Haddii casri loo gacanta loo geliyo, waa kugu soo foorinaya berri. Waa kaa halis saa'id, weliba nus halis 100% ah.
Waa aragtaan, wuxuu yidhi hadday ciil bay qabaan, hadday wax samey helaan way ina xasuuqayaan. Oo waxa maangaabkooda loogu sheekeeyey ee lacagta lagaga urursaday ee laga dhaadhiciyey. Waryaadhaheen, iminkaa xoogaa soo yara toosteenoo, ma garanaysaa, ummad malaa u soo yara ekaanaysaanoo ee dhow almost 25 sannadood oo aanu awoodda ciidiyada ciidan iyo dowladnimada iyada iyo jiritaanka iyaguba yacni 50 jeer idinku laabmayeen ayaanaan xaggiinna soo eegin, waxaanu idin tarra mooyaane. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, idinkuna isdejiya. Waxaa dad baa idinka dhaadhiciya, idinku dul idinka idin xasuuqaya, ee Al-Shabaab idinku daawanaya, ee dowladnimadiinnii baabi'iyey, 1 kilomitiroo Muqdisho idinku haya, lacag ku qaata, adduunkana u saxeexa maalinba in. Marka maalin dhow reer Muqdisho inta laydin leeyahay Somaliland baa hadday waxesho idin xasuuqi doontaa, Somaliland cadowga idinka difaaci doontaaye, kan iduu idin iibiyuu rabaa maalinta dambe yidhaahdo maxaa igu soo hadhay? Damiirkii iibiyey, dadnimadii iibiyey, dowladnimadii iibiyey, dekedihii iibiyey, dhulkii iibiyey, eerboodadii iibiyey, baddii iibiyey, maxaa soo hadhay? Xoogaa dada, xoogaa dadka aana inuu xaraashu doonaya. Waa Xasan Gurgurta maalin dhow. Idinkana wuxuu idinku jeediyaa waxaasoo kale oo aad waddooyinka la soo istaagaysaan. Waxaanu leenahay, idinkuna xishooda, dantiinna garta. Somaliland idinma dhowa, danteeday raacatay, howlaheeday wadataa, idinma jeedo, ha dantiinna qabsada. Daawadayaal, intaana waxaynu waano uga dhigaynaa walaalaha Muqdisho ee aynu xoogaa naxariistaa u hayno inaan xumaantaa iyo cadaawaddaa iyo dulinimada iyo dadxumanimo xumadaas midna inugu jirin. Iyagay ka buuxdaa, iyagay ku jirtaa. Maalinta ay is yidhahdaan in yar oo caalamka abaa idiin soo jeedo, dowladnimo iyo wax la yaro dhegaysanaya aad idiin yara dhadhaqaaqay, Somaliland buu xoogga saaraan oo yidhahdaan halkaa ka xidha oo halkaa ka xidha oo iyagaa waxaas ka buuxaan. Innaga inaguma jirto. Haddaynu shanta maal adduunyo hello, haddaynu diyaaradaha adduunka ugu casrisan hello, haddaynu hubka adduunka ugu casrisan hello, uma jeedno haddaanayna soo doondoonan. Waxaan leenahay, idinku kuwiina olwaaniyo waxaad tidhahdaan, war annaga cadaawad ha noo samayn inaad Somaliland way tashatay, waa dal jira, awalna iyadaa inoo timo, walaaltinimo inoo soo raadsatay, iminkana iyadaa inaga tagtay. War bal intaasun iska dhaadhiciya. Kuwaa idin hor jooga ee idinka macaasha ee idinku guurana intaa u sheega. Idinkana intaasaanu idin leenahay. Qodobka afraad ee aan mawduucina inoogu soo qaadaya waa warbaahinta Aljasiira oo dalka Qatar laga leeyahay. Si toos ayay inoogu badheedhay. Sidaa halkan ku aragtaan, waxay ka sheekaysay diyaaraddii keentay ee wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil Hargeysa keentay, inay diyaaradda ka faallooto iyo inay halkaasay soo martay iyo waxaa dadku waa shubayey. Laakiin waxay isticmaashay ereyga ah maam gobolka goonigoosadka. Gobolka goonigoosadka bay isticmaashay, waa afkii Muqdisho. Waxay inoola badheedhay maanta in dowladda Qatar, waa Qadare, innagu Aljasiira dowladda Qatar baynu u naqaanaa, waa dowladda inagu hoos marnayd ee beryahan lahayd ee sidan inagu dul wareegaysay ee inay ina baabiiso doonaysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leenahay, haddaad markii hore ku khatalantay, mudane madaxweyne, Qatar waa cadow, cid iyada inoogu soo horraysa, jiritaankeennana ma rabto. Maantana afkii Muqdisho inagula hadlaysaa, waxay leedahay gobolka gooni goosadka. Reer Somaliland waxaan leeyahay, dadka Carabaha ku nool, aqoon-yahanka afka Carabiga aad iyo aadka ugu takhasusay, waa inaad ugu daadataan Aljasiira websaydadeeda iyo dhammaan baraheeda bulshada. Waa inaad ugu daadataan, waa inaad karbaashtaan, waa inayd dareentaa kuwa aynu nahay. Ayaan idinkana idin faraya, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Maanta way inoo badheedhay ereygaa isticmaashay ah ee ah gobolka gooni goosadka ee uu ka degay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil. Diyaarad baa dhuumanaysa iyo diyaarad baa halkan marka waxaasay ka sheekaynaysaa. Waa afkii Muqdisho ayay ku hadlaysay, afkii xasadka Muqdisho ay ku hadlaysay. Inay Muqdisho u adeegtay ina tustay, inay hawalba u adeegi jirtay baynu naqaanay, inay cadowgeenna tahay baynu naqaanay. Ha soo dhowaysanin Aljasiira iyo Qadar iyo wax allaala wax ku abtirsadaba.
In allaale inta maanta af Carabiga ku ah takhasuskana waxaan leeyahay waa in ay buuxsamaan message, waa inay u buuxisaan oo aad karbaashtaan insha Allah. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Mawduuceena waxaan ku soo gabagabaynayaa, daawadayaal, waxa aynu ognahay in dowlado badan oo Islaamka ah oo weliba kuwa aan maanta aqoonsina u baahi u qabin, adduunna baahi u qabin, ay Israa'iil xidhiir la leeyihiin baynu ognahay, oo Caraba oo Islaama oo Turkiga aynaga daba qaynaya uu yahay kii ugu horreeyey aqoonsaday. Masartaa maryaha tuurtay ay tahay ta xidhiidhka la lehe ay heshiiska dhabta alay wada leeyihiin. Haddana innagaa laynaga daba qaylinayaa. Maanta waxaa heshiis iyaguna ay kala saxeexdeen dalka Suuriya iyo dowladda Israa'iil ayaa kala saxeexday heshiis inay iska kaashadaan dhinaca amniga, sirdoonka iyo dhinaca diblomaasiyaddaba. Waa in alle intii aynu kala innaguna aynu heshiiska kula gallay. War bal Suuriya oo albaabka ku xiga ah oo horena uga cabanaysay oo dhibaato iyo xasuuq iyo wax walba ugaga cabanaysay ayaa danaheeda siyaasadeed iyo diblomaasiyada ay la gashay inay Israa'iil heshiis la saxeexato, innagoo aqoonsi raadisa oo Islaam oo dhamme ina dhibay oo kuwaas Soomaalidan sheeganaya ay cadowgeenna koowaad yihiin inaynu heshiis la saxeexanno. Yaan waswaas laydinka gelinin. Hore u socda, wixiina difaacda, qarannimadiinna difaacda. Somalilandna way guulaysatay, waanay socotay, adduunkayna ka mid noqotay, mana soo noqonayso. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland guul meel aad joogtaanba. Anigana mar walba waxaad diyaar iga ahaataan oo igula socotaan inaan war kastoo caalamka ina khuseeya iyo wax kastoo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland horsocodkeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda aan halkan idinku soo gudbiyo. Guul baynu taagannahay, wadajirkeennaana maanta sabab u ah inaynu cadowga ka guulaysanno. Wadajirka ayaynu ku wadaynaa ilaa iyo inta cimriga inooga hadha insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Siyaasadda iyo tartankana maalintiisa ayaynu la sugaynaa. Qof walibana xisbiguu jecel yahay iyo hoggaamiyaha uu jecel yahay ayuu dooran doonaa haddii Alla ka dhigo. Inta ka horraysa wadajir, walaaltinimo, qarannimo iyo sharafteenna iyo karaamadeennu aynu wada ilaashanno iyo hore oo aynu u soconno ayaa inoo ballana. Halkani waa Ubaxle Media 24. Maanta waa Arbaca, 7dii bishii koowaad sanadka 2026-ka. Ubaxle Media waajibka idinka saaran ka guta. Warbaahintan koriya, subscribe-ku marka ishiinnu qabato la dhaca, wararkan muhiimka ana like-ta iyo share-ta u badiya si uu dadkeenna u wada gaadho, cadowgana inaynu ka feejignahay ay u ogaadaan. Mar kale hawada intaynu ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyaha, walaalayaal.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.